أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. الدرس الرابع عشر: الدعوة سرا، الدعوة سرية. Weli waxaa noo socda kitaabkeennii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin, gaar ahaan qeybteedii hore ayaa noo socda. Waxaan soo dhammaysanay qeybta hore, laba dowr ayay ka koobneeday. Dowrkii koowaad waxaa dhexda noo socday dowrkii labaad, gaar ahaan dersigii 14aad ayaan ka bilaabayna. Wuxuu yidhahday sheekha raximah llahu tacaala: addarsu dersiga, dersigaasoo arraabica cashara, 14aad, addacwatu dacwada wey, yacni waa yeeritaankii dadka diinta islaamka loogu yeerayay, siriyan si oo qarsoodi ah na loogu yeerayo, oo markaasi aan lala jahri karin oon kor loo dhigi karin. Bada'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam bidacwati siran. Kelmadda addacwata uu ku xijiyey muxuu dhahay? Yaa siran miyaa idiin qoran? Ahe, siriyan wax camal uu qoray, sidaasaa fiican. Addarsu alraabica cashar addacwatu wey, yeeritaankii oo dadka loogu waco diinta islaamka, siran daata sirin, qarsoodi tu u saaxiiba xaal dacwadu ay tahay. Bada'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga suubano, bidacwati yeeritaanka oo dadka uu dacwada uu ugu yeero, siran ayuu ku bilaabay, yacni si qarsoodi ah wa si qarsoodi ah ayuu ku bilaabay. Waxaa la isugu tegi jiray daar la dhihi jiray Arqam ibnu Abil Arqam. Marka rasuulku halkaa ayuu dacwada si sir ah ou yacni uga gudbi jiray. Lamaa xiina waqtigii ayuuna nabigu dacwada si sira ku bilaabay, nasala calayhi nabiga dushiisii qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii oo kusoo degay: yaa ayuha almuddatiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Ou ku qowlay qowlkaas Ilaahay markuu kusoo degay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwadii bilaabay, si oo qarsoodi ah, hoos hoos ah ayuu u bilaabay, liannahu muddadaas ama marxaladaas bannaanka leesma soo dhigi karin, oo gaalada ayaa haddee waxay maraysay heer aad iyo aad ay ma arkaysaa dhibaato lixaad leh muslimiinta ay ugu geysanayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha axadkaanow, ayigoo almuddathiru isduuduubayow, qum istaagaa la yidhaahda. Yacni waqtigaad isduuduubi lahayd ma ahan waqtiguye, istaagaa la yidhaahda, ka kac fadhiga ee fa andir dig ayaa la yidhaahda, oo dadka diinta islaamka gaarsii. Wa rabbaka rabbigaana fakabbir weyneyaa la yidhaahdo, u takbiirso. Wa hiyaabaka maryahaadana fadahhir Dahir ayuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Waarujza qurunkana fahjur ka dheeraw. Walaa tamnun hana galladaysanin, tastakthir xaal aad ma arkaysaa badsiina dalbaysid oo macnaha markaad wax bixinayso lama rabo inaad u bixido intaas wax ka badan in lagugu siiyo. Qofkii aad waxa siiday intaas aad siida ka badan inuu ku siiyo, sidaas inaad u bixido lama rabo. Walaa tamnun ha galladaysanaa la yidhaahda, oo yacni wax ha bixinin Adigoo ujeeddadaadu ay tahay inaad badsiina dalabtidoo intaas in ka badan lagu siiyo. Tafaasiir badana ku jirta, kaas unbaan ka qabsanayna. Walirabbika, waliajli rabbika, Rabbigaa daraaddiisana fasbir u sabraa la yidhahda. Oo xaalaha oo adiyaadka iyo dhibaatooyinka aad kala kulmaysid dacwada iska sabaraa la yidhahda, Ilaahay dartiisa isaga sabaraa la yidhahda. Fadacaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ahla beytihi, nabiga ahlu beytkiisii, qoyskiisii ayuu horta ku bilaabay, ayuu u wacay oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ugu yeedhay. Wamanna wuu u wacay ahalka kucadaf, mankaasoo yahiqu huwa nabigu bihi manka uu ku kalsoon yahay, mankaasoo min asdiqaa'ihi nabiga yacni wadaayaalkiisii iyo saaxiibadiisii ka mid ah, qoyskiisa gaarka ahaa iyo dadkii markaasi nabiga asdiqada la ahayo, yacni saaxiibtinimadu ay kala dhexayso ku kalsoonaa ayuu diintii uu yeedhay. Alladiina asdiqadaasoo yactaqiduuna aaminsanaayeen sidqahu nabiga runsheegiisa, oo wax allaale wixii nabiga uu sheego wax jira oo dhab ah oo runa inay yihiin aaminsanaayeen, dadkaas ayuu u wacay. Dacaa nabigu sala allahu calayhi wasalam hum naaska wuxuu ugu wacay, ama hum ay man dukira min ahli beytihi waman yahiqu bihi min asdiqaa'ihi aladiina yactaqiduuna sidqah ilaa cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa inta ka ah ayuu ugu wacay. Ilaahay keligiis in la caabudo, Ilaahay in la caabudo ayuu ugu wacay. Waxdahu, Ilaahay allihii keligiisa xaal uu yahana la caabudo, daatadiisa, sifaadiisii, afcaashiisii cid la wadaagsata aysan jirin, iyo ilaahnimada intaba. Waalra'fati binnaasi, wuxuu kaloo uu yeeray nabigu calayhi salaatu wasalaam in dadka loo turo oo loo dhimriyo, iyo walitixaadi midoobitaan oo dhinac leesu raaco, lees khilaafin, iyo wa tarki alxarbi dagaalka laga tegitaankiisa wa. Ilaan jaahiliyadu xarbo unbay wadi jireen. Markaasaa waxaa laga yaabaa waxaan macno lahayn awhal asbaab in dagaalka uu ka kaco, kabacdi uu iska socdo siniin intaasoo sano, waxaas inay iska dhaafaan ayuu ugu yeedhay. Waqad xaqiiqa bada'a bidacwati siran, waqad xaqiiqa bada'a nabigu sala allahu calayhi wasalam bidacwati yeerista oo dadka Ilaahay cibaadadiisii, Ilaahay yacni waxididiisa loogu waco, siran si qarsoodi ah ayuu nabigu u bilaabay. Limaada? Khawfan liajli khawfin, cabsi daraaddiisii ayuu ugu bilaabay, min mufaaja'ati annaasi, dadka lagu keditaankoodii laga baqayo, biamrin amar lagu kediyo oo yacni lagula boodo, amarkaasoo lam yacrifuu yacni naasku hu amarka aysan garanaynin, walam yasmacuu weliba naasku bihi amarka aysan maqlin oo hadda ka horba aysan dhig qaadin. Yacnii dacwada in si qarsoodi ah loo bilaabo asbaabaha keenaya waxaa ka mid ah gaaladu inay lixaad laheed oo aan yacni diinta islaamka dhexdeeda lagula jahri karin. Taa markii laga soo tago waxaa kaloo jiray dadka laftoodii arrintaanu arrin ku cusub waay, marka in la xiilxiilay rabaan oo tartiib tartiib arrintii looga dhaadhacsiiyo. Waxaa laga baqay marka wax aysan weligood oqoon oysan hore u kasi jirin, weligoodna aysan dhig qaadin in lagula boodo oo meeshii marka natiijo la'aan iyo fashal ay ka soo baxdo ayaa laga baqa. Tartiib marka si hoos qarsoodi ah, si jamaaco badan markay soo baxdo markaasi bannaanka loogu soo baxo, sidaas ayuu ugu bilaabay. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalo waaye. Mataa goormee bada'at iddacwatu dacwadu siran si qarsoodi ay ku bilaabatay. Ficilkan bada'a marba weji gaaruu ku keenaa, yacni mar qaab mucaddo u isticmaala, marba uu ku tillaabinaa, waa sidaas lafteedii. Afcaasha wuxuu ka mid yahay mararka qaarna si toosa mafcuulka u qaadata, kamaa bada'akum tacuuduun oo kale, hadda si toosa mafcuulka ugu qaatay.
Marna waxaad arkaysaa isigoo ba ku tilaabaya. Marka bada'at idacwatu, dacwadii ayaa bilaabatay, siran si qarsoodi ah ayay ku bilaabatay. Mataa goormee bada'at idacwatu dheh, dacwadu ay bilaabatay siran si qarsoodi ah, waa su'aal. Man iladiina, man duulkee, alladiina kuwii ay yihiin dacaa nabigu hum ladiinta siran si qarsoodi ah uu diinta islaamka ugugu yeedhay. Ilaa ayi shayin shay ka ku maahe inti ka ah dacaa nabigu hum ladiinta uu ugu yeedhay, ama manka waad u celi kartaa damiirka. Limaadaa shaygee daraaddiisii bada'a nabigu bidacwati dacwada siran si qarsoodi ah oo ugu bilaabay. Alkhulaasatu ayuu ku yidhaahday, khulaasada yacnii jawaabta kooban, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa wey. Bada'a nabigu sala allahu calayhi wasalam addacwata dacwada ayuu bilaabay siran daata sirin xaal ay tahay qarsoodi tu saaxiiba, ama siran si oo qarsoodi ah ayuu ku bilaabay, yacni siran min sirin aad dhihi kartaa, si qarsoodi ah ayuu dacwada u bilaabay. Fadacaa nabigu qaraabatahu, nabiga qaraabadiisii ayuu u yeedhay, wa aalahu nabiga aalkiisina wuu u yeedhay, ila tawxiidi tawxiidka inta ka ah ayuu ugu yeedhay, iyo wali'tilaafi wa ila ali'tilaaf isu dunmid inta ka ayuu ugu wacay, iyo warifqi wa ila arifqi turitaan biducafaa'i kuwa taagta daran loo turo, sidaas ayuu ugu wacay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Addarsu dersiga, dersigaasoo alkhaamisa cashara, awalu lmu'miniina mu'miniinta kii ugu horreeye wey. Ama addarsu alkhaamisa cashara hada maxaluhu wa mabxahuhu wey. Awalu lmu'miniin mu'miniinta kan ugu horreeyey oo islaamnimada soo yacni galay, hada maxaluhu wa mabxahuhu, saasna waad u ciraabi kartaa. Awalu manduulkan ugu horreeyey mankaasoo aamana huwa manku bihi nabiga rumeeyey, mankaasoo min annisaa'i hablaha ka mida Khadiijatu Khadiijo wey, waa zawjadii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, carruurta dhan markii Ibraahiim laga reebo u dhashay. Ibraahim asiga Maariyatulqibdiya ayaa u dhashay. Wa kaanat tactaqidu sidqa risaalatihi, wa kaanad waxay ahayd Khadiija tactaqidu inay aaminsan tahay sidqa risaalatihi, nabiga risaaladiisii dhabnimadeedii, runnimadeedii, wax jira oo jiritaankeedu uu yahay lagama maarmaan, sidaas inay tahay ayay aaminsaneed. Limaa dahara lahaa, liajli maakii dartiisa ayayna u aaminsaneed, dahara muuqday huwa maagu lahaa Khadiijo u muuqday, maagaasoo min alcalaamaati astaamooyin ah, calaamaaddaasoo addaallati tusinaysa, hiya calaamaadu calaa nubuwatihi nabiga nabinimadiisii dusheeda tusinaysa, mundu safratihi nabiga socdaalidiisa laga bilaabana tusinaysa, maca khaadimihaa uu socdaalay Khadiijo khaadimkeedii micigiisa uu socdaalay, Maysarata ah khaadimkooda. Yacnii socdaalkii labaad oo uu xaggii Shaam tijaaradeedii iyo xoolaheedii uu ku gancihayay uu la aaday, safradaas oo weliba uu la socday addoon ay iska laheedoo Maysara la dhihi jiray, laga bilaababa waxay ogaatay astaamo tusinaya nebinimadiis. Marka go'aankii ugu dambeeyey markaasay qaadatay inay nabiga rumayso, kana codsato weliba inay wax ku darsato oo ay guursato. Wa awalu man duulkan ugu horreeyey mankaasoo aamana rumeeyey huwa manku bihi nabiga, mankoo min arijaali ragga waaweyn ka mid ah, Abuubakrin way, Abuubakar, Abuubakrigoo assidiiqu ee u rumaynta badnaayo, wax allaale wuxuu nabigu uu yidhaahdo howraar ayay ka ahayd, wax uu haba yaraatee uu yacni bareeg u qabanayo uu ka shakinaayo oo nabiga uu soo gudbiyo ma aysan jirin. Asidiiq sidaasa loogu magacaabo. Wa kaana wuxuu ahaa Abuubakar sadiiqahu nabiga wadaayigiisa ayuu ahaa, Qabla bacdihi, nabiga la soo saaridiisa ka hor ayuuba sadiiqiisa ahaa. Yacnii intaanba nabiga rasuulnimo aan loo soo saarin ka hor ayaaba nabiga iyo Abuubakar saaxiibbo ayayba ahaayeen. Walam yachad Abuubakar calayhi, nabiga dushiisii, kadiban, wax la yidhaha been kuma ogaan intii ay wada socdeen oo ay yacni saaxiibtinimo ay yacni ka dhaxaysay, wax been ah uu ku ogaaday ama uu ku barta ma jirto. Waaya, wuxuu yidhaahday: wa kaana cafiifan sakhiyan, lidalika kaana lirasuuli illaahi bimansilati alwasiiri yastashiiruhu fii umuurih. Abuubakar wuxuu yidhaahday axad cafiif ah, dhowrsan, deeqsi ah ayuu ahaa. Sidaas darteedii, yacni likownihi cafiifan sakhiyan, sidaas darteedii ayuu rasuulka wuxuu u joogu yidhaahday halka wasiirka uu madaxweynaha u joogo oo kale. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Abuubakar uu la tasho jiray, arrimanka dhammaantoodii ayuu kala tasho jiray. Wa Zaydu, Zayd weeye kan labaad, Zaydkaasoo ibnu Xaarithata, ina Xaarita ahaa. Waa ninka uu rasuulku jeclaa, Zayd ibnu Xaarita, oo islaantii xaadinadiisa ahayd oo Barakatulxabashiya la dhihi jiray markii uu xoreeyey oo u guuriyo kabacdii waxay u dhashay ninka la yidhaahdo Usaama, oo asigana aad uu u jeclay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana mamluuka annabiyi sala allahu calayhi wasalam fa actaqahu. Wa kaana wuxuu ahaa Zayd bnu Xaarituhu mamluuka nabiyi, nabiga midkiisii lahantay, addoon uu nabigu iska leeyahay ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Fa actaqa, markaasuu nabigu hu Zayda bna Xaarisa uu xoreeyo, markaasuu gabartii lafteedii markuu xoreeyey ayuu u dhisay. Wa awalu man, duulkan ugu horreeya, mankaasoo aamana huwa mankuu bihi nabiga rumeeyey, min asibyaani, ilmaha yararka oo saqiirada ah, mankaasoo min asibyaani saqiirada ka mid ah, Caliyu bnu Abi Taalibin, Caliyu bnu Abi Taalib wuu yidhaahda. 8 jir ayuu ahaa xilligaas, 8 jir ayuu ahaa. Wa kaana Calina rabiiba arasuuli, rasuulka axadka uu soo barbaariyey ayuu ahaa, oo rasuulka ayaaba ma arkaysaa oo ku hoos noolaa, rasuulka ayuu ku hoos noolaa. Marka rasuulka ayaa soo barbaariyey, asagoo 8 jir ah ayuu rasuulka rumeeyey. Marka haddee waxaa la ogsoon yahay sida hadda oo sharcigeenna uu qabo, canuga yarka oo saqiirka ah waxyaalaha uu ku hadlaayo kasoo qaad ma lahan, kasoo qaad ma lahan. Waxaa la yidhaahdaa waa masluubulcibaara, masluubulcibaara. Marka haddii oo tusaale ahaan canug saqiira islaamnimadiisa la xukminaayo, waxaa lagu xukmi karaa saddex uun mid ka mid ah. Tusaale ahaan tabaciyatul asli, asiga usuushiisii asal ka mid ah ayaa muslim ah, kaasaa la raacsiiyaa oo lasaga xukmina, saasoo kale waa lagu xukmiyaa. Waxaa kaloo jira waxaa la yidhaha tabaciyatu saabi. Tusaale ahaan waa canug yaroo carruur ah, gaaladiiyaa laga soo qafaalay. Ninkan soo qafaalay waa qof muslim ah, qofkaas muslimka oo saabiga oo soo qafaalay asna waa lagu raacsiiyaa islaamnimadiisa, tabaciyatu saabiyaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo sabiga islaamnimadiisa lagu xukmi karaa tabaciyatu daar, wax la yidhahda tabaciyatu daar, yacni daarta markaas uu ku nool yahay ayaa daarul islaam ah, markaasna waa lagu xukmi karaa muslimnimo. Laakiin wixii saddexdaas ka soo hara, haddii uu isaga dhawaaqayo maanta dhan islaamnimadii uu isaga wardinaayo, la qaba maa, sababto ictibaar ma lahan. Wa biljunuuni waasiba tansalibu alwilaayaatu wa ictibaaru alaqwaal, waa ka sheekha oo Imaamu Nawawi minhaajkiisa ku yidhaahda. Waxaa la yidhaahdo, wuxuu yidhaahda waalinimada iyo yaraanta saqiirnimada ayaa waxaa ku siibantaa wilaayaadka waxaa la yidhaahdo iyo wactibaaru alaqwaal. Qof waalan iyo canug saqiir ah wilaayana ma lahan, hadalkooduna ictibaar ma lahan. Marka Sayid Cali 8 jir asigoo ah Sidee marka islaamnimadiisii loo xukmiyey si oo bil istiqlaal ah? Yacni waxay leeyihiin culammadu waxay ku xallinayaan xilligaas oo Sayid Cali ou islaamnimada qaadanayay, xilligaas waxaa la yidhaahdaa xukumku wuxuu ahaa kaana alxukmu manuudan bitamiis laa bilbuluuq. Xilligaas ayada ah xukumka wuxuu ahay mid lagu taxay oo lagu dhisay waxa la yidhaahdo tamiis. Qofku tamiis ma leeyahay ayaa laga fiirihaya xilligaas, ee qaangaar ma yahay ma laga fiirinayo. Marka haddee marka islaamka uu xoogeystay oo adugu ummad badan islaamka ay qaadatay, ayaa waxaa la yidhaahday markaan kabacdi waxaa shardi ah qofka islaamnimadiisa la aqbalayahay inuu ahaado qof qaangaar ah. Qofka qaangaara inuu ahaado ayaa shardi ah, oo xukumkaas xukum dib loo nasakha ayuu ahaa. Sidaasay culammadu ku xallinayaan. Inkastoo culammadan xanafiyada la yidhaahdo ilaa hadda ayuku ma aaminsana naskhi ayaa jira, ma aaminsana, oo waxay leeyihiin sabiga islaamnimadiis ilaa hadda waa la iska aqbalaa, ilaa hadda waa la iska aqbalaa, wax la nasakhana ma jiraan, sidaas ayay leeyihiin. Adiga madhabkaadu inaad fahamsanaataa muhim ah, waa sidaas, saasaa lagu xallinaya. Waqad xaqiiqee dacaa Abuubakrin, Abuubakar man duul ayuu u wacay oo diinta islaamka ugu yeedhay, mankaasoo yuxibbu huwa Abuubakar hum manka uu jecel yahay, wa yuxibbuuna mankuna hu ay Abaabakrin, Abaabakar jecel. Ma arkaysa Abuubakar laftiisu si sir ah ayuu hoos wuxuu ka tashkiilinayay oo diinta islaamka uu ugu yeerayay nabiga ka sokow qofkii markaas uu jecel yahay asigana jecel. Damiirka fiiri, hu'da yuxibu hu'da hore damiirka mafcuulu bihiga ah manta ayuu u laabana. Wa yuxibbuunahu, wa yuxibbu wawdaas oo faacilka lafteedu mantay u laabanaysa. Marka marna waa la ifraadiyey, marna waa la jamciyey. Marka hore waxaa loo ifraadinaya lafdiga mantaa la fiirinaa, ilaa lafdiga man waa iska mufrad mog. Markaan dambena macnaha la fiiraha, maxaa yeele ummad badanay ku dhacaysaa, waa sidaas. Fa ajaaba waxaa ajiibay hu Abaabakrin jamcun, jamc ayaa ajiibay oo dacwadii ka aqbalay, jamcigaasoo katiirun ee badan. Minhum waxaa ka mid ah jamcigaas Cuthmaanu bnu Cafaana, Cuhmaankii ina Cafaan ahaa, alkhaliifatu haalitha ayaa ka mid oo yidhahda taalithulkhulafaa'i, asaaba ku yidhaahdaba khulafada koodii saddexaad ahaa, khulafadii alraashidiina ee hanuunihayeen, dadka hanuunihayeen. Wazubayru ayaa ka mid ah, Zubayrkaasoo ibnulcawaami ina Cawaam ahaa, Zubayr ibnulcawaam, dadkaasaa ka mid ah yidhahda. Wuxuu yidhaahday takhriirka yarka ah meesha uu lambar labada saaray oo uu ka qabtay Cuthmaan ibnu Cafaan, wuxuu yidhi walamaa calima cammuhu, Cuthmaan adeerkiis Alxakamu, Xakam ibnu Abilcaas ayaa la dhihi jiray. Adeerkiis Alxakam ibnu Abilcaas markii uu ka war helay oo uu ogaaday biislaamihi Cuthmaan, islaamowgiisii inuu soo islaamay, awthaqahu kitaafan, meeshaas nuun camal inuu qoraad u moodaa, awthaqahu kitaafan, gardaduubuu u xiray yidhaahda. Markuu ogaaday in Cuthmaan uu islaamay ayuu gardaduub oo u katiinaday yidhaahda. Markaasu wuxuu ku yidhi yidhaahda tatruku diina aabaa'ika wa tatbacu diinan mustaxdathan. Waryaa wuxuu yidhaahda aabbayaalkaadii diintoodii laga soo gaaray miyaad ka tegaysaa? Markaasaa diin la soo darrisiiye aad raacaysaa. Wallaahi laa axulluka xataa tadaca maa anta calayh. Ilaahan ku dhaartay wuxuu yidhi katiinadaas kaa anfuri maayo ilaa aad waxa aad markaan ku sugan tahay oo islaamnimada aad qaadatay ah aad isagaga tegaysa. Markaasaa Cuthmaan wuxuu ku yidhi yidhaahday wallaahi laa adacuhu walaa ufaariquhu, ilaahayaan ku dhaartay inaanan ka tegayn aanna faaruqaynin. Marka uu arkuu yidhi adeerkii marka adaygiisa ou ku adadag yahay caqiidadiisa ayuu iska dhaafay yidhaahday. Waxaa la sheeguu yidhaahday adeerku wuxuu ahaa inuu waxaa la yidhaahdo qiiqa uu kusoo diraayo asigoo katiinadaysan Cuthmaan, macnaha inuu iyo cabursho dhibaatoodo oo markaasi ma arkaysa meeluu ka neefsado iyo waaye oo islaamnimada isaga laabto ayuu rabay.
Liyarjica ilaa cibaadati alasnaam, sidaas ayuu u caburinayay inuu cibaadatul asnaamkii oo u laabto, laakiin waxba kama dheefino. Faqawaahu allaahu bithabaat, Cuthmaan Ilaahay ayaa adkeeyey oo inuu diinta islaamka ku sugnaado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku adkeeyo. Marka caburiska iyo dhibaatayntii waxba way ka tari weysa. Saasaa loo baahan yahay inaad caqiidadaada ku adadkaato, muhimo. As'ilatu naadiitan as'ilatun yacni su'aalyaalo. Man axadkee awalu man duul midka ugu horreeye ah, mankaasoo aamana huwa mankuu bihi nabiga rumeeyey, mankaasoo mina nisaa'i hablaha ka mid ah. Man axadkeese awalu man duulkan ugu horreeye ah, mankaasoo aamana rumeeyey huwa mankuu bihi nabiga, mankaasoo min rijaali ragga waaweyn ka mid ah. Man axadkeese awalu man duulkan ugu horreeye ah, mankaasoo aamana rumeeyey huwa manku bihi nabiga, mankaasoo mina sibyaani saqiirada ka mid ah. Maadaa shaygee camila Abuubakrin, Abuubakar uu sameeyey bacda islaamihi, Abiibakar soo islaamitaankiisa kabacdi muxuu sameeyey? Alkhulaasa, jawaabta kooban, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa wey. Awalu man duulka lagu horreeyey, mankaasoo aamana huwa mankuu bihi nabiga rumeeyey, assayidatu oo haddii yani waxaa looga jeedaa min annisaa, assayidatu boqoradii wey, Khadiijatu Khadiijo ah, wa Abuubakrin markaasna waa min arijaal, wa Abuubakrin Abuubakar wey, Abuubakarkii assidiiqu u rumaynta badnaa, wa Caliyu bnu Abi Taalibin waa min asibyaan markaasna markii la yidhaahdo. Uma markaa kabacdi dacaa Abuubakrin, wuxuu qabtay waa kan Abuubakar asxaabahu, Abiibakar asxaabtiisa saaxiibadiisa ayuu u wacay oo diinta islaamka ugu yeedhay. Asxaabtii yaa ka mid ah? Ka Cuhmaana bni Cafaana wa Zubayr bni Alcawaami oo kale wey. Markaasay fa aamanuu asxaabtaad u celaysaa damiir, fa aamanuu asxaabta ay rumeeyeen. Addarsu darsiga, darsigaasoo asaadisa cashara, addacwatu jahran, addacwatu yeeritaanka wo oo dadka diinta islaamka loogu yeero, jahran daata jahrin, yacni kor u dhigidta u saaxiiba xaal ay tahay. Waxaa haddana meeshan looga hadlaya darsigan 16aad yeeritaankii oo nabigu dadka diinta islaamka ugu yeedhay si markaasi bareer aho cidna aan laga qarihayno, yacni aad iyo aad codka kor loogu qaadayo. Wuxuu yidhahday istamarat dacwatu, dacwadii ayaa daa'imtay, dacwadii assiriyatu qarsoodida loo nisbeeyey, 3 sanawaat ilaa 3 sano mujada muddo badanay qaadatay ayay daa'imtay. Ajaaba waxaa aqbalay fii athnaa'iha dacwadaa siriyadoo 3da sano daa'imtay dhexyaalkeedii, fii athnaa'ihaa dacwada siriyada ah oo 3 sano daa'imtay dhexyaalkeedii waxaa ajiiba nabigoo dacwadii ka qaatay katiirun in badan, katiirkoo min al ashraafi dadkii ashraafta ahaa oo markaas yacni ashraaftii waxaa looga jeedaa dadkii sharafta lahaa oo bulshada dhexdeedii sumcadda ku lahaa in badanoo ka mid ah, waalmawaali wa min almawaali iyo dadkii markaas addoomanka la xoreeye ahaa in badanoo ka mid ah ayaa ajiibay yidhaahda. Bacda daalika istimraarkaas ka bacdi dacwada siriyadaahu ay 3 sano ay daa'imtay ayaa umira waxaa la amray nabiga sala allahu calayhi wasalam biljahri codka kor ugu qaadid ayaa la amray. Yacnii inuu dacwada uu codka kor ugu qaado oo uu la jahro ayaa la amray, biqowlih Ilaahay qowlkiisa ayaa lagu amray, tacaala amruh Ilaahay amarkiisu sarreeye, fasdac bimaa tu'maru wa acrid cani almushrikiin ou ku qowlo Ilaahay. Fasdacaa la yidhahda la jahr, bimaa kii la jahr, tu'maru lagu amraayo, yacni bihi maaga wax lagu amraayo la jahraa la yidhaahda, yacni dilaaci daaha ka qaad, waxba ha la gambanin. Wa acrid jeesana, canilmushrikiina mushrikiinta xaggoodii ka jeeso, waxba dheg jalaq howsiin. Fasacida nabigu calaa safa markii sidaas amarkaas uu soo degay, fasacida nabigu sala allahu calayhi wasalam calaa safa buurka la yidhaahdo Asafa ayuu koray. Wanaadaa qowmahu markaasuu nabigu beeshiisii ayuu u dhawaaqay. Falama ijtamacuu markay soo kulmeen oy soo urureen ayuu qaala nabigu lahum wuxuu u yidhi qoomkii, hal tusadiquunanii fii maa ukhbirukum bih, waxa aan rabo inaan idinkaga sheekeeyo oon idiin khabro dhexdiisii ma ii rumaynaysaan yidhaahd. Faqaaluu markaasay qoomkii waxay yidhaahdeen jamiicuhum qoomkii dhammaantood nacam haa, ila nabiga been kuma ay yaqaaniin. Waxbaan rabaa inaan idiin sheegay, Ma ii rumaynaysaan markuu yidhaahdo dhammaantood ayuu koon kala harin yidhi haa. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen waxaan kuugu rumaynaynaa maa jarrabnaa calayka kadiban mundu nash'atika ila al'aan. Maa jarrabnaa kuguma aanaan baranay yidhaahdeen, ama kuguma aanaan tijaabin calayka dushaadii, maa jarrabnaa ma baran ama ma tijaabin calayka dushaadii kadiban beenay yidhaahdeen, mundu nash'atika soo barbaaritaankaadii laga soo bilaabo ila al'aana ilaa hadda wax been la yidhaah kuguma baran mana kugu tijaabin. Saas darteedii wax allaale waxaad sheegtay inay run yihiin ayaan u haysannaa, waan kuu rumaynaynaa. Markaasuu faqaala wuxuu yidhaahday nabigu sala allahu calayhi wasalam, anqiduu anfusakum min annaar innii nadiirun lakum min cadaabin shadiid. Saasuu yidhahday. Haddaba haddaad ii rumaynaysaan anqiduu anfusakum, nafafyaalkiinna badbaadiya ayuu yidhaahday, min annaari naar xaggeeda ka badbaadiya. Innii aniga nadiirun ayaan ahay yuu yidhaahday, nadiirun ay mundirun, axad digaaya ayaan ahay, lakum adinka idin digaaya, min cadaabin cadaab xaggiisa inkaga digaaya, cadaabkaasoo shadiidin ee adag, oodnaan u yacni gegsa karin, oodnaan u dulqaada karina. Rasuul ilaahi ayaan ahay. Marka naftiinna badbaadiya, oo waxaad ku badbaadi kartaan ilaahay wuxuu wato inaad rumaysaan oo aad ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaadataan. Saasuu yidhaah. Dee wax loo sheegi lahayoo ka fiican ma lahan. Fa qaala lahu nabiga camuhu, nabiga adeerkiis Abuu Lahabin, Abuulahab ahaa, ayaa wuxuu yidhaahday oo nabiga uu ku yidhaahday, tabban laka yaa Muxammadu alihaada jamactana. Wuxuu yidhaahday tabban tabballaahu, allaha halaago, tabban halaagitaane, yacni haada ducaa'u laka, habaarkaana aduu kuu ahaadee adaan kuu jeedaahe, yaa Muxammadu Muxammadow, ajamactanaa mana soo kulmiduu yidhaahday, lihaada liajli haada, amarkan ood ku sheegayso digniinta daraaddiisa miyaad noo soo kulmiduu yidhahda. War waxa dhan oon maanta dhan lasoo xusul duubayn oon meelo fogfog uga soo carar, ma intaasaa hog allaha kugu ride? Nabiguu leeyahay ogow, wax inkaaru ku dhacduu ahaa. Fa anzala allaahu, markaasaa ilaahay wuxuu soo dejiyey fii xaqihi Abiilahab xaqiisa dhexdiisa suurata allahabi ayuu ku soo dejiyey. Adinka nuskhadiina suurat almasaday tiri umaleha, waa lahab iyo masad labaduba way iskula jiraan, suuradday iskula jiraan, waxba dhib ma laha. Tabbat yadaa abii lahabin wa tab ah, suuraddaasaa ilaahay ku soo dejiyey, oo macnaha Abuulahab iyo xaaskiisii qoyskaas si gaar ah ayay suuraddaasu ay yacni haydaarinaysaa. Haydaara waxaa ku dhacday ilaa qiyaami saaca aan ka haraynin. Tabbaduu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala yadaa abii lahabin, Abiilahab labadiisii gacmood ayaa halaagsantay wey. Wa tabba waa uu halaagsamay, yacni Abiilahab labadiisa gacmoodaa halaagsantay markay leeyahay, asiga dhammaa looga jeedaa, asiga dhan ayaa looga jeedaa. Ee labada gacmood waxaa loo soo qabtay labada gacmood haddee waa sida badan waxyaalaha uu samaynaayo oo adiyaadka nabiga calayhi salaam ku saabsan, waxyaalihii uu sida badan ku cilaaji jiray labada gacmooday ahaayeen. Sidaas unbaa loo soo qabtay maahane asiga dhan ayaa laga wadaa. Ilaa aakhirihi yidhaahde. Meeshaas ilakh lama yidhah, markaad kacayso ilakh lama yidhah, taas waa laxni. Kelmaddu waa waxa la dhihi jiraa naxtiga wa, yacni ilaa aakhirihi ayaa lagu soo gaabiyey. Marka man yacni laguma dhawaaqo shaygan meesha yaaloo lasoo gaabshay, asalkii lagu dhawaaqa ilaa aakhirihi aad leedahay. Wantahi gaar ilaa aakhirihi, yacni ilaa aakhirihaa, suuradda aakhirkeeda gaaro, suuradda aakhirkeeda gaar dhammay macna. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalo wey. Kam imisaa sanatan min sanatin sana ahaa istamarat dacwatu dacwadii asriyatu ee qarsoodida loo nisbeeyey ay daa'imtay. Mataa goormee jahara nabigu bidacwati, dacwada uu yacni codka kor ugu dhigay? Kayfa sidee jahara nabigu bihaa dacwadii oo ula jahray? Maadaa shaygee qaala lahu yacni rasuulka camuhu, rasuulka adeerkiisa Abuulahabin ahaa oo u yidhaahda. Abuulahab, kelmadda lahab asalkeeda waa holac, marka holaca aabbihiis, holaca aabbihiis ayaa la yidhaahda. Macnaha waxaa saasuu leeyahay magaciisa Cabdulcuza la dhihi jiray, waa nin qurux badan ayuu ahaa. Marka Sidii holaci camal, maadaama uu nin guduudan oo qurxoon ahaa ayaa Abuu Lahabin la yidhaahda, sidaas ayaa loogu kunyeeyey. Waxaan meesha ka marayn oo isla markaasna la milicsanaa in uu yacni ahlunaar yahay, ila lahabku waa naar iyo holac moog, taasna waa la mulaaxadaynaa. Alkhulaasatu, khulaasadu jawaabta kooban waxay tahay, waxaa tidhaahdaa istamarat dacwatu siriya bacda 3 sanawaatin. Umira dhe, umira, umira ubood, umira nabiga biljahri, jahr ayaa la amray inuu dacwada uu yacni codka kor ugu dhigo ayaa la amray. Goormee? Bacda 3 sanawaat, 3 sano ka bacdi ayaa la amray. Fa jamaca markaasuu nabigu qowmahu, nabiga qowmkiisa ayuu isu keenay. Wa andara nabigu hum qoomkii cadaab alaakhira, aakhira cadaabkeeda ayuu uga digow. Addarsu dersigaasoo asaabica cashara ee 17aad, jamcuhu nabiga kulmintiisi woy licashiiratihi, nabiga qaraabadiisii gaarka ahayd ou jamciyey. Jamaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu jamciyey ahlahu, nabiga ahalkiisii iyo waqaaribuhu wa aqaaribahu ayuu jamciyo, kuwii u dhowaa. Lamaa xiina waqtiga ayuu jamciyey nasala calayhi nabiga qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kusoo degay, wa andir cashiirataka alaqrabiin, oo ku qowla ilaahay, wa andir u digaa la yidhahda nabiyullaahi Maxamedow, cashiirataka qaraabadaada u dig, cashiiradaasoo alaqrabiina ee dhowaanshaha badan, waa kuwii gaarka ahay oo aad u dhowaa. Marka faballaqa nabigu hum cashiiradii risaalata rabbihi, nabiga rabbigiisa risaaladiisii iyo dhambaalkiisi iyo fartiintii ugu soo dhiibay ayuu gaarsiiyey, ayuu gaarsiiyey. Wuxuu yidhaahday markuu isugu wacay ayuu wuxuu cashiiradii ku yidhaahday nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina araa'ida laa yakdibu ahlah, wallaahi low kadabtu annaasa jamiican maa kadabtukum, walow qarartu annaasa jamiican maa qarartukum, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa inii larasuulu llahi ilaykum khaasa wa ila annaasi kaafa, wallaahi latamuutunna kamaa tanaamuun walatubcatunna kamaa tastayqiduun walatuxaasabunna bima tacmaluun walaa tujzawunna bilixsaani ixsaana wabisuu'i suu'an wa inaha aljannatu abadan aw innaaru abada. Saasuu ku yidhaahda. Ilaahayaan ku dhaartay, wuxuu yidhi rasuulku calai salaam, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka raa'idka, raa'idka waxaa la yidhaahdaa ninka sahmiya oo matalan ciddu meeshay u guuri lahayd bal in oo ay wax yacni daaqa ay leedahay oo xoolihii ku noolaa karaan iyo intaan cidda la rarin ninka la yidhaha soo sahmi, sahanaan u naqaanaa. Wuxuu yidhi ninka sahanka ah ahalkiisa been uma sheego oo meel gabahirigoo wax ku yaalla aan la arag soo rara cidda kufura ma yidhaahdo, ma uu yidhaahdo raa'idkaasoo kalaan ahay. Ilaahayaan ku dhaartay haddii aan dadka dhammaantood aan u been sheego, adinka wuxuu yidhi idiin been sheegi maa, maxaa yeele qaraabadayda gaarka ahayd ayaa tihiin, dadkoo dhan haddaan dagana adinka idin dagi maayo yidhaahdo. Ilaahayaan ku dhaartay ilaah kale uusan jirine, aniga rasuulkii axadkii laydinsoo dira si gaar ah, dadkoo dhanna si guud loogu soo diray ayaan ahay yidhaahda. Ilaahayaan ku dhaartee wuxuu yidhi waad dhimanaysaan, sidaad u hurdaysaanba ayaad u dhimanaysaan, waa laydin soo bixinaa yidhaahde, sidaad usoo baraarugaysaaanba waa laydin xisaabinaaho, waxaa laydinku xisaabinaa yidhi waxaad yacni shaqaysateen adduunka markaad joogteen, waxaa laydinku amaalmariha yidhaahde haddaad ixsaan samayseen ixsaan, haddaad xumaan samayseenna xumaan ayaa laynkugu amaalguda. Markaas ka bacdina wuxuu yidhaahday waxa laysugu jaasina waa uun laba mid, janno oo abadan ah weligeed aan laga baxayn, ama naar weligeed aan laga baxayn, labadaasay mid noqonaysaa yidhahda. Sidaasuu ku yidhaahday. Waaya wa andara wuxuu yidhaahday nabigu sala allahu calayhi wasalam hum cashiiradii cadaaba yowmin, yowm cadaabkiisa uga digay, yowmkaasoo cadiimin ee weynin badan, yowma maalin laa yanfacu maalun, maal ousan wax taraynin, walaa banuuna, wiilalna aysan wax taraynin ayuu ugaga digay. Waa qiyaamu. Fatakallama alqowmu, qoomkii markuu rasuulku sidaas wanaagsan ula hadlay, kalaaman hadalay ku hadleen, kalaamkaasoo layinan ee jilacsan dabacsan, hadal dabacsanay ku hadleen, ilaa camahu, nabiga adeerkiis maahane, Abaa Lahabin ah camku, alladii abaalahabkoo kaana huwa ladiigu ahaa caduwahu, nabiga colkiisii ahaa, cadowgii alashadda adayga badnaa, acdaa badanoo rasuulku lahaa, laakiin kan ugu daran ayuu ahaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka cadowga ku ahaa Ninkaas mid uga daran ma lahayn, ma arkaysa? Fa innahu ayuu yidhaahday camku, fa innahu camku radda asugu wuu jawaab celiyey, raddan jawaab celitaan, raddigaasoo qabiixan ee foolxun. Meesha dadkii kale hadal dabacsan oo yacni tixgelis uu ka muuqdo ay ku hadleen, asugu wuxuu ku hadlay jawaab aad iyo aad u foolxun. Weliba intaas kuma simine, wa talaba wuxuuna codsaday minhum qoomka meesha joogay alqabda qabasho calayhi nabiga la qabto. Qabtuu yidhi, qabta, war ninka qabtuu yidhaahday. Fa qaala wuxuu yidhaahday lahu ninkaas la yidhaahdo Abiilahab oo rasuulka adeerkiisa ahaa ayaa Abuu Taalibin, Abuu Taalib wuxuu u yidhaahday: wallaahi yaan ku dhaartaye, lanamnacannahu, nabiga waan difaacaynaa oo waan difaacaynaa oo waa difaacaynaa, maa baqinaa, inta naftu nagu jirto yidhi, intay naftu nagu jirto oon hadhoonnahay oon baaqibannahay waan difaacaynaa yidhaahday. Waagii markaasi oo annugu haddii aan meesha ka baxno saa rabto yeel, laakiin maanta nin qaba kara qabta ah, nin qaba kara ma jiro maanta, annugaa difaacayna. Adeerkaas kale ayaa u jawaabay. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalow. Mataa goormee jamaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam nabigu ahlahu ahalkiisa uu jamciyey? Maadaa sheegeese qaala nabigu lahum uu u yidhaahday ahalka wow, ahalka muxuu u yidhaahday? Bimaadaa shaygeese ajaabuu ahalku hu nabiga ay ugu jawaabeen? Maadaa shaygee radda calayhi nabiga Abulahabin Abulahab oo ugu jawaab celiyey? Alkhulaasatu jawaabta kooban, haadaa maxaluhaa wa mabxatuha. Lamaa xiina waqtigii nazala calayhi nabiga qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu kusoo degay, wa andir cashiirataka alaqrabiin oo ku qowlay, jamaca nabigu ahlahu nabiga ahalkiisii iyo wa aqaaribahu nabiga kuwiisii u dhowaa ayuu isu keenay. Wa ballaqa nabigu hum ahalkii iyo aqaaribtii risaalata rabbihi, nabiga rabbigiis risaaladiisii ayuu gaarsiiyey. Faradda calayhi nabiga camuhu nabiga adeerkiisa Abuu Lahabin ahaa ayaa u jawaab celiyey raddan jawaab celitaan, raddigaasoo qabiixan ee foolxun. Addarsu darsigaasoo athaamina cashara, tacasubu Qurayshin, Quraysh isbahaysigeedii wey, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ay isu bahaysatay sida ay u dhibaatay laheed. Tabaddala xubu Qurayshin, Quraysh jacaylkeedii linabiyi ay jeclaad buqda nacayb ayuu isu beddelay. Wa qurbuhum Quraysh dhowaanshahoodii lahu nabiga ay u dhoweedna bucdan fogaansho ayuu isu beddelay. Wa sidquhu nabiga runsheegiisina kadibana isu beddelay, waasay u arkaan. Wa camaluhu nabiga camalkiisana huzu'an ayuu isu beddelay, ay mahzuu'an bihi, wax lagu kajamo oo lagu jeesjeeso lagu dheeldheelo ayuu isu beddelay. Wadaalika tabadulkaasna mundu dacaahum, mundu dacaa nabigu hum Quraysh ilaa cibaadat illaah, ilaahay cibaadadiisa intii ka ah ou ugu wacay laga soo bilaabo ayuu ahaaday tabadulkaas. Yacni tabadulkaas isbeddelkaas wuxuu ka bilowday markii nabigu ilaahay cibaadadiisa uu ugu yeeray. Wacaaba nabigu aalihatahum, Quraysh yacnii ilaahyaalkoodina ou ceebeeyey, yacni waa asnaamtoodii. Wa nasaba kulla man duulna ou u aaneeyey nabigu mankaasoo cabada huwa manku haa aalihada caabuday ila adalaali habaw inti ka ah oo u aaneeyo. Wallaahi yaan ku dhaartay wuxuu yidhaahday, laqad xaqiiqee saaruu way socdeen Qurayshu ilaa camihi nabiga adeerkiisa inta ka ah ayay u socdeen. Wa talabuu waxayna codsadeen minhu camka xaggiisa an yamnaca arasuula, an yamnaca camku arasuula rasuulka inuu celiyo can sabbi aalihatihim. Yacnii wuxuu yidhaahday aalihadoodii la aflagaadayntoodii xaggeedana xaggiisana uu ka celiyo. Wa tadliili aabaa'ihim iyo wa can tadliili aabaa'ihim. Waayahay, wuxuu yidhaahday Quraysh aabbayaalkoodii lagu baadinimo xukmintoodii xaggiisana uu ka celiyo. Naga qabay yidhaahdeen, wiilkan aad adeerkiis tahay aalihadeenniyo 24-ta saac aflagaadayna, aabbayaalkeenniyo wuxuu leeyahay caqli ma lahayn markay waxaas caabudaayeen, naga qabay yidhaahdeen. Qaatii ka taagan yihiin mujeeda, naga qabay yidhaahdeen. Marka muxuu ku yidhaahday? Faradda camkii oo Abu Daalib weeye hum Quraysh raddan wuu u jawaab celiyey, raddan jawaab celitaan, raddigaasoo jamiilan quruxsan. Waa nin haddii nabadoon uu ahay mugd kama waalin, war markaasi ay ku qanci karaan ayuu ugu jawaabay. Waarasuulu rasuulkuna mustamirun fii nashri diin, diinka la fiditaankiisa dhexdiisa mid daa'ime ayuu ahaa. Rasuulkuna howshiisa iska watay. Iyo wa iclaa'i kelimati alxaqi, kelmadda xaqa ah la saramarinteedii Mid daa'ime ayuu ahaa. As'ilatun haadiitan as'ilatun: hal zaadat maxabatu Qurayshin, Quraysh maxabadoodu ma korortay, lilnabiyi ay jeclaad sala allahu calayhi wasalam, bacda bicatihi, nabiga la soo saaritaankiisa ka bacdi? Aahi maxabadii ay u qabi jireen qabla albictha, bacda bictatii ma kororto yidhaahda. Mundu mataa dacaahum aad qadaraysaa, mundu mataa goormee laga bilaabo ou dacaa nabigu hum Quraysh u wacay, yacni ilaa cibaadat illaah? Hal hee dalabuu min cammihi, hal dalabuu Qurayshu min cammihi nabiga adeerkiis an yamnaca camkuhu nabiga inuu ka celiyo oo uu yacni ka reebo ma ka codsadeen? Bimaadaa shaygeese ajaaba camkii hum Quraysh oo ugu jawaabay? Meeshaasoo kale sidaan arki jirnay alkhulaasa ay ahaa jirta, soo ma ah? Waa iga maqanta aniga marka ay ma idiin qoranta adinka. Wuu ka tegey. Marka hadduu ka tegey, waa kollaytaba inuu sheekhu ka tegana waa iska dhici kartaa, oo waa bini aadam, wuu halmaami karaa. Daabacaduhu inay ka tageenna way dhici kartaa. Calaa kulli xaal, marka in badanaa hadee bahasha lagu soo bisleeyey, hadda adigu bislayso, marka adigu bislayso, ilaan waxaa la fiirinayay su-aashaad la fiirina. Su-aasha markaad fiirido, mata hal zaadad maxabatu Quraysh nabi sal slam bacda bicatihi, saasoo kale mataasaad ka jawaabi weyeysaa? Ilaa casharka horaad kusoo qaato furfuray moogta, ma aysan ziyaadin ee bal waxay isu beddeshay buqdii isu beddeshay. Adigaa jawaabihii dib ugu noqonayo. Addarsu darsigaasoo taasica cashara, 19aad, majii'u Qurayshin liAbi Taalibin maratan haaniya. Wuxuu ku saabsan yahay darsigan 19aad imaatankii Quraysho Abidaalib mar labaad haddana ay u yimaadeen. Wuxuu yidhi: lamaa ra'ad Qurayshun, markay aragtay istimraara nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga daa'imidiisii, fii nashri dacwatihi, nabiga dacwadiisii la fiditaankeedii dhexdiisa ou daa'imay, wa difaaci cammihi markay arkeen, iyo nabiga adeerkiisii difaacidiisii canhu nabiga xaggiisa uu ka difaacayo oo wuxuu soo gudbi kara aysan jirin, ayay mashow haddana Qurayshtii soo socdeen ilaa cammihi, nabiga adeerkiisa intii kay u soo socdeen, maratan fii mara, mar dhexdeedii u soo socdeen, maradoo taaniyata labaad. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, waa Qurayshtii, waxay yidhaahdeen lahu rasuulka, lahu Abi Taalib ama camkii, waxay u yidhaahdeen: innaa anuku laa nasbiru, ma dul qaadanayna yidhahdeen, calaa shatmi aabbaa'ina, aabbayaalkeenna la caayitaankooda dushiisa ma ku sabri karno, waayahay, iyo wa tasfiihi cuquulina, kuwaani waxgaradka ahaa lagu dabaalnimo xugmintoodii oo la yidhaahdo dad iska caqli fudud oo sufaha ah ayay ahaayeen, waxaas ma u dul qaadan karna yidhahdeen, iyo wa caybi aalihatina, aalihadeenna la cambaarayntoodii ma u dul qaadan karno. Saas darteedii fal amru, amarku, waxay yidhaahdeen, imaa an tamnaca ibna akhiika, walaalka inankiisa inaad naga celisid, iyo wa imaa an ta'dana lanaa bimancihi, ibniga la mancitaankiisa inaad fasax noo siidid. Nin odayaha tahay, nin nabadoonaa tahay, waa ku tixgelinaynaa, kuma gacan dhaafi karno. Markaa waxay yidhahdeen qaatiyan ka taaganna, waa sabarka waa naga soo dhammaaday, laba mid soo gala yidhahdeen, inaan yacni naga reebtid iyo inaad nagu fasaxdid, wax ka dhexeeya ma leh. Fadacaahu, marka wuxuu yidhi, fadacaahu nabiga camuhu, nabiga adeerkiis ayaa u wacay. Wa talaba, wuxuu codsaday camku, minhu nabiga xaggiisa, an yamtanica, nabigu inuu reebtoomo oo nimankan yacni aalihadoodii iyo aabbaa'doodii iyo waxaas uu ka sheega uu faraha ka guro, khawfan liajli khawfin, wuxuu yidhaahday baqi daraaddiisii, calayhi nabiga uu baqaayo, min Qurayshin, Quraysh xaggeeda uga baqaayo ayuuna uga codsaday. Fa aba rasuulu, rasuulku waa diiday. Saasaa la rabaa dee, waa nin yacni raganimadaasaa la rabaa, doqon wax tari mayso mo. Waayahay. Wa qaala, wuxuuna yidhaahday nabigu: wallaahi laa atruku haada alamra xataa yudhirahu Allah ow ahlika duunah. Ilaahay aan ku dhaartay, wuxuu yidhaahday, laa atruku haadaa, kan ka aan tegi maayo, daagoo alamra amarka ah oo yacni diinta islaamka inaan fidinaayo iyo in aalihadaas aan cambaaraynaayo, dadka caabuday aan ku sawirnimo xukminaayo, marna ka zuuli maayo yidhaahda, xataa intii yudhirahu amarka Allaahu ilaahay uu ka daahiriyo oo diinta islaamka uu bannaanka soo dhigo, ow amase ahlika, ama anugu aan dhinto yidhaahda, duunahu, duuna idhaari haada alamr, amarkaan la muujitaankiisa ka soka aan dhinto. Yacnii laba unbaan uga hari karaa mid ka mid a arrintaas: in diinta ilaahay ou adyaanta dhan ka sara mariyo oo ay caalamka dhan ayadu qabsato Oo waxa kaloo dhan baadilka ah Ilaahay uu tirtiro. Waa qodob, taas waa uga hari karaa. Tan labaad, ama aniga inaan dhinto oon meesha ka baxo maahane, wax kale oon uga hari karo arrintan ma jirtuu yidhaahda. Marka adeerow heesdaalinu yidhahda. Hoos wuxuu yidhi, wuxuu yacni warka rasuulka waxaa ku jirta, wallaahi yaa camu yidhahda, low wadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an adaca hada alamra maa facaltu xataa yudhirahu Allah ow ahlika duunah. Wax kale iska daaye, Ilaahayaan ku dhaartay adeero, wuxuu yidhahday, qorraxda hadday ii soo qaadaan gacanta midigta iisoo geliyaan, oo midda haddana dayaxa soo qaadaan ee bidixda iisoo geliyaan, heerkaas xataa hadday gaaraan, inaan amarkan calaashaan ka tago daraaddiis ma samayhayo yidhahda, ilaa Ilaahay amarkan uu ka daahirinayo ama anigu aan ka sokay aan dhimanayo. Waa quusii muujada. Fa qaala lahu, marka adeerka markuu halkaa ka arkay, lahu nabiga camuhu, nabiga adeerkiisa wuxuu yidhahday, idhab tago irniyo, waqul maa axbabta, waxaad jeceshahana dheh, fa wallaahi laa usallimuka abadan yidhi, Ilaahayan ku dhaartee lagama yaabo marna inaan gacanta kuu geliye, waxaad rabto sameeyo yidhahda. Ayukuna waxay rabaan ha sameeyeen. As'ilatun haadihi tan as'ilatu, yacni cid ku taaba karta malow ee howshaada shaqadaada cabwa. As'ilatun haadihi tan as'ilatun, su'aalyaalow. Limaadaa shaygee mashad qurayshun, qurayshu liabi Taalibin, Abi Taalib ay ugu soo socotay, filmarati toogtii dhexdeedii, maradii athaaniyati labaad. Maadaa shaygee qaaluu ayse yidhaahdeen qurayshu lahu camka, maxay u yidhaahdeen? Hal hee manacahu nabiga camuhu, nabiga adeerkiis ma manciyey? Bimaadaa shaygee ajaaba rasuulu, rasuulku uu jawaabay markuu camku la hadlay? Bimaadaa shaygeese ajaabahu camuhu, ajaabahu aahay, bimaadaa shaygee ajaaba oo ugu jawaabay hu nabiga camuhu, nabiga adeerkiis markuu rasuulku go'aanka qaatay? Alkhulaasatu, jawaabta kooban, haadaa maxaluhaa wa mabxatuhaa wey. Mashad qurayshun, qurayshu ilaa camihi, nabiga adeerkiisa inta kay u socota, maratan fii mara, mara dhexdeeda u socota, maradoo haaniyatan labaad, liyamnaca, likay yamnaca camku uhu nabiga in uu manciyo min sabbi aalihatihim, Quraysh aalihadoodii la caayitaankeedii xaggiisa inuu ka manciyo ahaan ayay ugu socotay. Falam yastatiicuu, ma aysan awoodin, an yamnacuu, in ay difaacaan qurayshuhu nabiga. Wamadaa, wuuna tegey nabigu, fii sabiilihi, nabiga jidkiisa ayuu isaga sii tegey, hawshiisii iska watay. Addarsu alcishruun, wallahu subxanahu wa tacala aclam.